Wixii qof weyna markiiba waa la gelinayaa, qofka indhaala markiiba waa la gelinayaa, qofka faaliga qaba markiiba waa la gelinayaa, dumarka umulaha ah iyagoo carruurtooda yaraa sita markiiba waa la geliyaa.
Xabadda laysku ridayaa waa kaarhka. Kaarhka waa inuu qof walba oo muwaadin uu qaato.
Caqabadan haystaa waxa weeye dadkeenni baan wada fahansanayn, iyagoo 16kii kaarkii qaatay ayay odhanayaan baroo baan ahay.
Kaarkana waa farta wax ku bedelaysid, waxna aad ku dooranaysid.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ka socda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Haddaba maraan maanta booqanay qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee ay diiwaangelintu ka socoto, waxaanu bulshadiis diiwaangelinaysay, shaqaalaha ka howlgelay iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta goobahaasi wax ka weydiinay sida ay diiwaangelinta kaadh qaadashadu u socoto, sida ay dadku u qaadanayaan iyo muhiimadda ay leedahay in la qaato kaadhka codbixinta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofkii hore warqad u qaatay ama qofkii doonay inuu goob kale ka soo bedesho, sistamkaasoo naga xumaa maalmo 4 cishaa ku dhoweyd, komishinku way ku guuleysteen inay hagaajiyaan ay saxaan, maadaama komishinkuna cusub yahay, shaqaaluhuna cusub yahay. Waa loo samrayo uu sistamkaas uu shaqeeyey. Anugu goobtan baan intaaba jooga ay ka socoto diiwaangelintu, si fiican baana uga socotaa. Waxaa jira kayuuda dhaadheer, goobaha la yareeyey, dadkaa badan dhammaantoodna waxay dadku diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Laakiin dadka hal mid baan halka farriin uga diray, waxaan leeyahay qofkii warqad qaatay 2016kii ha sheego inuu warqad galay aanu kaarkiisi qaadan. Qofkii 21kii markii diiwaangelintii la furay 2020kii golaha deegaanka iyo baarlamaanka la dooranayena, qofkii galay ha yidhaaha warqad baan galay amba warqad baan ku codayay amba kaadh baan codayay. Marka goobtani waa goobta ugu dadka badan leh, waana goobta ugu dad qaadashada badan leh, waana goobta ugu kayuuyada dhaadheer leh. Kayuuyadu ilaa laamiday istaxaan, laakiin alxamdulilah dadku maanta uu naga soo yaraanayaa. Goobaha waa la yareeyey, laakiin kayuuyadu way dhaadheeri. Laakiin goobaha degmooyinka waxaa lanoo sheegay 30 cisho inay oolayso, 30kaa cishaba loona shaqaynayo dadka iyo wixii kale lagu dari karo. Komishinka hadda taa ka hadli doona. Marka waxaan aaminsanahay si fiican bay shaqadaasi noogu socotaa.
Aad iyo aad bay goobuhu noogu yaryihiin, dadkuna dad waayeeloo jilicsan baa jira, kuyuga aan geli karin, dadaan daawi ka heli karin baa jira, dad la soo qaadaya jira. Marka waxaa leenahay goobihii caadiga ahaa ha lagu soo celiyo. Waxaan doonayaa inaan muujiyo codkayga aan iga lumin.
Diiwaangelinta waanu soo dhaweyneynaa, maadaama waanu soo dhaweyneynana dadku waxaanu doonaynaa, maadaama amni lagu qaadanayo, in dadku qof kasta oo qaangaadha inuu qaato oo 15 jira oo inan iyo inanba leh, dabeetana oo welibana dadka waaweyna loo fududeeyo. Meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland waa inay dadku si nabadana iskaga diiwaangeliyaan. Qof qofka ama ka dadku inay isi soo dhaweeyaan dadka waaweyn, ay u fududeeyaan, ay u dhibriyaan, oo ay dee maaragtay dadka aan isqaadi karahayn in gawaadhi lagu soo qaado oo la keeno, oo dadka weliba dumarkana loo fududeeyo. Sidaa darteedna dee niyo wax caqabadaha way yaro imanayaan kolley, oo dadka qaarkood oo meelo bilaca midac ay ku noqoto in baca loo saaro oo loo hareeyo, oo dadku maaragtay si ay dee waqti u taagnaan karaan. Yaa qofku kaarkan wuxuu ku xidhan yahay masiirka ummadda ayuu ku xidhan yahay, waxna waad ku diidaysaa, waxna waad ku dooranaysaa. Yaa fartaada waa inaad wax kuna ku diiddo, waxna ku doorto, inaad hadhow maaragtay tidhaahdeen yo sidaas sidaa maxay ku noqonaysaa maaha. Waa inuu qofku xabadda laysku ridayaa waa kaarhka. Kaarhka waa inuu qof walba oo muwaadin uu qaato.
Goobtan hadda joognaa waxa weeye waaxda Gacanlibax. Si fiican bay uga socotaa diiwaangelinta, si habsami leh baana u socotaa, si aragtaan xagga dambe ka aragtaan. Balse qodob baan ku yara baraarujin lahaa dadka, qodobkaasoo ah muhiimadda uu leeyahay kaarkan.
System isxilqaam ayaan ku shaqaynayey Niyo Hargeysa. Dhallinyaradii yareed aan kaarka qaadan ayaan soo ururiyey, halkan ayaan keenay. Badankoodii qaar way qaateen, qaarna waa naga sugaya imika. Maxay tahay markaas system isxilqaam ayaan ku shaqaynayay, qofkii aan kaarka qaadan inaan maxay ahayd taale kaarka siiyo, oo aan dhallinyarada yaryar xaafadayda ogaado, oon xaafad walba maxay taalay anu xisbina uma shaqaynayn kastana dee niyaddayda xisbi dee ku jiro, haddana dee waxaan u system isxilqaam ayaan ku shaqaynayey oo ah inaan ma garanaysaa dhallinyarada xaafadda.
Waan ku dhowahay maxay tolay Gobonimo TV. Diiwaangelintu si fiican bay noogu socotaa aad iyo aad. Walaahi waa ku rajo weynaa insha Allah bismillaahi kariim inaanu gallaanu ku guulaysano, waa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Qaabku bay u socotaa diiwaangelinta?
Si fiican bay noogu socotaa, aad iyo aad bay noogu socotaa.
Dumarku see uga qayb qaadanayaan?
Dumarku aad iyo aad bay uga qayb qaadanayaan. Waxa ugu qayb qaadanaya ugu badniba waa dumar iyo dhalinyaro.
Waa maalintii koowaad ee kuyugu sidaa ugu noqdo.
Tanteedii waan joogay, saan waan kuyuug. Alxamdulilah, doo ku mahadsan. Maanta si wanaagsan baa kaarka loo qaadanayaa, si fiican bay u socotaa.
Maasha Allah, dadweynaha kale waxaan kula talinaynaa kaarku inuu muhiimad gaara inoo leeyey, qofku xaq u leeyahy inuu kaarka qaato, codeeyo, ciduu doonayana codeeyo, ciduu kale aanu doonayna ka codeeyo. Markaa population reer Somaliland waxaan kula talinaa inay kaarka qaataan, si fiican ay kaarka u qaataan.
Halkan degmadan hadda aynu joogno eegayno, qaab noocee bay diiwaangelinta uga socotaa? Sidoo kale dadku ma ku baraarugsan yihiin in ay socoto diiwaangelinta?
Haa, xaafaddu way ku diiwaangashantahay, baabuur baa dhex marta wacyigelisa. Qaabkay uga socotaana waa laba qaybood ayaa meesha laga socda. Qaybuu ka lumay iyo bedelka waa isku koob oo indhaha wax loo saaraya, iyo qayb baroodaan weligoodba qaadan. Labadaas sistem baa meesha ka shaqeynaya. Labada sistemba si wanaagsan bay shaqeynayaan, laakiin qaybta bedelka ayaa dadkii qofkii kaarkiisita waxaa soo saaraysaa kombiyuutarkii kuma jirtidba. Sidoo kale qaybtii dadkii berigii hore loo bedelay ee waraaqaha qaatay ayaa iyaguna lagu yidhi waa laba jeer gasheen.
Diiwaangelintu waa hawl qaran, ummadda Somaliland oo dhan baa wada leh. Waa hawl horumarka dalkeenna qayb ka ah. Waxaan ummadda reer Somaliland la socodsiinayaa oo aan ka codsanayaa sida quruxda badan ay isku diiwaangelinaysaan, waan idinka mahadnaqayaa. Runtii goobtan aynu ku sugannahay Axmed Macalin Haaruun waa goobaha ugu socodka badan. Waxaa jooga dhallinyaro aanu u tababaray oo ah kuwan hareerahayga fadhiya, kuwaas oo dadka nidaaminaya sitada kaadharkii. Runtii dadka meesha ka diiwaangeliyaan oo dadkii mudakarka ahaa ee loogu talagalay. Komishinka doorashooyinka qarankana waan ku ammaanayaa in goobaha gobolka oo dhan intii aan maray dadka baahayaha gaarkaa qaba si gaara ayay dadkan aan u tababaray oo gabdha iyo wiilalbalihii ay uga shaqaynayaan. Runtii waxa aanu codsan layn, maadaama waqtigii gabagaba yahay, in dadkuna ay sidai u fara badan yihiin aragta indhihiina ku haysaan ku aragteen gobonnimo, in aan komishinka doorashooyinka ka codsanno in muddada la kordhiyo oo muddada ay qorsheeyeen muddo ka badan si ay dadkeenu kaarka u wada qaataan. Aad baan gobonnimo ugu mahadnaqayaa siday had iyo habeen ummadda ugu adeegaan, sida ay ugu hawsha uga baxaan. Waa mahadsantihiin.
Haatan waxaa garabkayga taagan gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun. Ugu horreyn kusoo dhow gudoomiye telefishinka Gobonimo. Waxaynu ku sugannahay degmadii Macalin Haaruun. Bal diiwaangelintu qaabka ay ga socoto iyo sida ay dadku u qaadanayaan warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka ama TV-ga Gobonimo waa soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Run ahaantii walaal, dee waa arkaysaan oo bulsho badan ayaa ku sugan degmada Axmed Macalin Haaruun. Intii ay socotay diiwaangelinta, dadku isdiiwaangelinayeenna si habsamiya ayay diiwaangelintu u socotay. Waan uga mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhexda u xidhay de shaqo badan badan, shaqo badan badan oo aynu ognahay culayskeeda iyo hawsha ay leedahay ayay hayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacala dee dadaalka halkaa ka sii wada. Fariino baan uga daraya halkan bulshaweynta ku dhaqan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, si gaara degmada Axmed Macalin Haaruun ee aan maamulka ka nahay. Waxaa muhiima in kaadhakii la qaato. Kaadhku waa xaq dastuuriya, waa waxuu xaq u leeyahay muwaadinka ku dhaqan guud ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilahay dhaahdo in bulshaweyntu qaadato kaadharka si qofkaasi uu qofka uu rabo inuu ku hogaamiyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu doorto, iyadoon cidina qasbayn, cidina dee waxaan ku yidhi si gaara ugu qasbayn ama odhanayn hebel dooro. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay dhaahdo bulshadu guud ahaan inay isdiiwaangelin doonto, kaadha ka qaadan doonaan, si habsamiya u socotaa, si qurux badan ba u socotaayo nabadgelyaa. Dee waa arkaysaan halkaa rag iyo dumarba safkii baa lagu jiraa. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay dhaahdo maalmaha inoo hadhay in sida ay u socotiyo si ka wanaagsanba haddii Ilaahay noo socon doonto, guud ahaanna si wanaagsan bay noogu socotaa insha Allahu tacaala.
Qaabka iyadoo ay dadku ugu baraarugsan yihiin, waxaa la leeyahay dad badan maba ogba inay diiwaangelintu socoto, gaar ahaan degmadan Macalin Haaruun. Sidee bay dadku ugu baraarugsan yihiin diiwaangelinta?
Run ahaantii way jirtaa oo dadka dee intaa annaga lafteedu qayb baan ka nahayo, waanu soo saaraynaa guddiyo nabadgelyaanu leenahay si gaara xaafadaha ay degmooyinku u qaybsamaan. Annaga lafteeda ayaa wacyigelinta qayb ka ah oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa wacyigelinta qayb bay ka tahay. Run ahaantii ururada mucaarad iyo muxaafidna guud ahaan si guud ba ay uga shaqaynayaan wacyigelinta oo dadka aad baa loo wacyigelinaya inay soo baxaan oo dadku kaale ka qaataan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.